Abaa ii waran.
Waa fiicanahay, ka qaaday.
Aniga daf miraqaa ciyaar rabaa, waqti badan macnaha ma qaadanayo, ma fahantay?
Okay.
Marka waxaa jeclaystay inaan ku barto magaca.
Fatxi.
Fatxi, barasho wanaagsan. Anna Garaadaa lee dhahaa.
Barasho wanaagsan.
Xagee joogtaa, abaa?
Sweden.
Maasha Allah, ani xitaa Sweden aa kula joogaa. Magaaladee?
Stockholm.
Okay, aniga waa isku dhownahay, wax yar isku jirnaa. Linköping xaafad la dhahaa deganahay.
Nice.
Okay, ya.
Hay.
Marka maxaa qabataa Sweden, maxaa qabataa?
Waa deg Sweden. Maxaad ka qabataa?
Ani waxna waana shaqeeyaa, waxna waa bartaa.
Ah, okay, saasa ka wadaa. Ani
Ah, okay. Marka gabar qurux badanaa tahay, maasha Allah, ay soo jiidato, ma fahantay?
Mhm.
Marka waxaa jeclaystay inaan ku barto oo isfahano, ma fahantay?
Haye.
Marka wax walbana dunida isfahan waay, ma fahmino?
Sax.
Marka labada qof hadday isfahantane, wax walba ay isku noqon karaan, ma fahantay?
Haye.
Marka horta adi single maa tahay mise?
Yes, single ah.
Okay, way fiican tahay inaad single tahay. Anigana waxaan rajeynaya inaa waqti isiisid saa isku fahanno, ma fahantay?
Haye.
Maasha Allah, gabar qurux badanaa tahay. Ma jirtaa wax su-aal ay weydiinaysa aa rabti inaa ogaatid?
May.
Okay, ya.
Igu soo dhacda hadhowdi ku weydiina.
Haa, dhib male. Ani adi hadda isbaranay, waqti badan oo isku heli doonaa. Wixii oo hadda aa ilowsan tahay anna aa ilowsanahay, mar kale waa isweydiineynaa. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa hal tix yar oo ammaan inaan kuu tiriyo, ma fahantay?
Haye.
Maadaama gabar qurux badan aad tahay, qosolkaagana uu soo jiitay, ma fahantay?
Okay.
Indhahana aa uroon tahay. Marka waxaa kuu tirinaa tix yar oo ammaan ah.
Haye.
Waxaan ku leeyahay: Fatxiyay, dadka waxaan dhaweystaa adiga agtaadee, kan adiga ku dhowree aan waxba kuu dhimaynin. Dharaarteennu kulaniyo ciid bay iga dhigantoo oo waan dhaantaynayaa, dheeshii ciyaaraha dhankaygaan ka tumayaa. Waxse aan dhibtoodaa dhabtii markaan adiga ku waayey, xalay dhowristaadii ruuxii dhaqaaqaba adigaa layga kaa dhigay. Mar baan dhibicda roobkiyo, Fatxiyay, dhaxan kuma karaysee dhagax noqo is iri. Marna dhabaha qaadoo kolba dhinac u weecday ee dhaawac muuqday dhiig baxa haddii aan leeyahay cidla iguma dhaafteen.
Okay.
Marka waxaa rajaynayaa, mataqaanaa, inaa isii fahmi doono. Marka waa kusoo follow garaynaa, ma fahantay? Wixii dhimanna meeshaa ka dhamaystiranaynaa. Aada u mahadsantaa waqtigaaga qaaliga ay siisay.
Adaa mudan, maasanta.
Hay. Waa dhamaystay, ku socda.
Guuleed, ku soco.
Adama saasaa garatayna ani kaa horeey.
Okay, anaa ka hormaraya.
Ay, ku soco.
Adaxta. Okay, what?
Meesha maraati ma ka noqonaya?
No, ina maleynayo.
Okay, anaa u dambeynaya, gal Guuleed, ku soco.
Ma ku socdaa?
Ah.
Cabsi cabsi shee waaye. Qosol noo farxad sameyso. Run ahaantii markaa qosashid micnaha waxay taqaanaa.
Ya?
Markaa qosashid micnaheeda ma taqaanaa?
Hee, maxaa waay?
Cabsi waa wadnaha dhagdhag idhahaya no.
No, inaa faraxday ahayd mastalad.
Mayo, waxa adiga la iga keeni karo. Okay, ka waran, see isku tihiin barashada?
Ah, isku fiicana.
Oo hal midaa ku dhahayato intaan isbarnay ka hor.
Haye.
Isoo fiirino adi, maxaa layskama mashquulinaysaano? Haddaa igu qanacsaneenna waa ii sheegi kartaa, walaalkaa ahaa ilugoonin barasho.
No, waa ku jeedaa.
Run ahaantii isku day inaa waqti isiisid. Waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah waqtigan aa isiisay inuu noqdo waqtigii ugu wacnaa qof.
Yaa, waa ku jeeda, haye.
Zaaid. Horta run ahaantii waxaa la dhahaa quruxda sideedaba waa qalbiga. Anna dumarka aad waxaa ugu jeclahay natural is beauty, halka ay gaalada ka dhahaan.
Haye.
Gabadha marka ay maariin tahay sidaadoo kaleeto, ay madooween, ay caseen, yaa shukulaato, yacni shukulaato waxaa u naqaanaa wax macaan badan, soo maaha?
Ha.
Run ahaantii ma labaata adiga.
Haye, maasanta.
Markaa cidiyaha fiirinaysana micnaheeda waxay mataqaanaa inaa run ahaantii wax yar oo Damaca ama naxariisa inaa ii muujinaysid.
Haye.
Maanta adigoo kaleeto haddaa fursad kugu hela maaragta, because hadda xoogoo dadkaa indhaha badan ayayaa ku ag fadhido, habareraa ku ag joogto, dhalinyartana ay firfiirinayso xoogahoo, aniga adiga waa kala cabsoonaynaa, laakiin fursad haddaa kugu helo dhididaa iska keenaynaa saa u sheekaysanayno.
Allah. Haye.
Waa ogtahay taas adigaba. Runaantii inaan wax ku dhaho.
Maxaa waay?
Mar walba oo qof qalbigaaga ku jira ah inaa wax u sheegatid rabteed, geesaska lama fiiriya, indhihiisaa la fiiriyaa. Yani sababtoo ah qofkaas inuu been sheegaya iyo inuu run sheegaya indhihiisaa kuu caddeyn kara.
Haye. Hadda maxaa sameynaa marka? Indhaha.
Isoo fiirinaa. Yani haddii aa qosashid micnaheedu waxay tahay inaan fursad leeyahay aan wax ku dhacsan karo. Isoo fiiri, gacantana afka ka qaad, dibna quruxdoodana qalbigayga ha fiiriyaan. Soo fiiri.
Haye, wad wax kale sheeg, war kale ii sheeg.
Marka isoo fiiri kadib ereygaan sheegaya anaa kuu sheegaya.
Haye.
Ah, run ahaantii qalbigaa wax ka dareemay. Naftana waxay ii sheegaysaa dumartii ugu qalbi wanaagsaneed inaa caawa la hadlaya. Waa ka baxay.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaa?
Fatxi.
Fatxi Cabdirashiid aa dhahayna, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan sidoo kale.
Fatxi, intee joogtaa?
Sweden.
Sweden. Sweden ani naftirkeyga waxaa waaye waxaa laga yaabaa 2 isbuuc kadib inaa imaado. Marka maadaama Sweden degan tahay, meeshaan isku arki karnaa.
Okay. Haddaa iska helno.
Haddii aan iska helno, sababtoo ah markaan ku imaado ani adoo wada hadlaynaa, telefoonka markaan ka wada hadlayno waxaa ka fiican markaan real life isku arkeyno. Markaan real life iskula joogno waxyaabo badan aa ogaan kartaa, ana ogaan karaa dabeecadaada runta ogaan karaa, saa u dhaqmaysid, qofka saxda aad tahay. Marka waxyaabo badan iska ogaan karnaa markaan isku imaano. Taas waa ka wada hadlaynaa, qaabka iskugu imaan lahayn iyo waxaas dhan. Marka markaasaan kuu fiiriyey, waxaa tahay qof adag aan ka dhigan karo ilmahayga hooyadood.
Okay.
Waxaa leedahay kalar qurux badan, midabkaaga waa ka helay.
Mahadsanta.
Waxay kaamirada u soo dhawaan lahayd way fiicnaan lahayd.
Muu dhawi?
Kaamirada waxay u soo dhawaan kartaa, si fiican ku arkoy.
Wejiga ma iska soo geliyaa? Intaa u dhow waa umaleeyani.
Wax yariis le bis.
Ya?
Taleefanka ma sii rabtaa alaan kabacdi?
Ma wax oo kaamirada waa dasdee.
Okay. So time ii jeedid?
Okay, waa caadi, waa inta caadi waa ugu filan tahay. Ma ku jeedaa. Maxaa qabataa hadda adiga?
Iskuul aada, waa shaqeeya.
Waa shaqaysaa.
Mhm.
Mustaqbalka maxaa jeceshaa inaad qabatid? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Qof shaqeeyo mise qof gurigiis ka fadhiyo?
No, qof shaqeeyo. Booliisaa rabaa inaan noqdo mustaqbalka.
Wow, maadaama booliis noqonaysid, taas macnaheedu waxay tahay waxaa tahay qof adag oo maaragtay kalsoonidaas ku jirto. Shaqo booliis taa qaban kartid macnaheedu waxay tahay shaqada familkaaga waa ka adkaan kartaa, ilmahaaga waxa waaye waa ilaalin kartaa, qof mas'uuliyad weyn qaadi karaa tahay. Maadaama maaragtay booliis inaad noqotid haweysatid, taas macnaheedu waxay tahay mas'uuliyad weyn aad qaban kartaa. Guri sheekada way ka tagta, waxa waaye dad dhan mas'uuliyaddooda qaadaysaa, inaa amnigooda sugtid. Marka taas macnaheedu waxay tahay marka hore markaasaan ku arkay waa dareemay inaa maaragtay ilmahayga hooyad noqon kartid, laakiin maadaama riyadaada tahay inaad boliis noqotid, taas waxay ii caddaynaya macnaha qof adag inaad tahay. Meesha waxaa iga caddaatay inaad qof adag tahay. Waana wax fiican. Ani ilmaha muhiim ay ii yihiin. Qofka markaas aan nolosha la qaybsanayn waxaa ka fiiriyaa inuu maarkin oo mas'uuliyad qaadi karo. Markaasaan ku fiiriyey dooqayga waa tahay.
Indhaha markaasaan u fiiriyo, waxaa ka dhex arkaa mustaqbal fiican, qofkii nolosha la wadaagi lahaa, waxyaaba badan.